Ciidanka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano dhowr oo ka tirsan deegaanada Galmudug, waxaana weli socdaa baadhitaano iyo howlgallo culus ay wadaan ciidanku. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug iminka ku hareeriyeen ku dhawaad 60 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigeen, waxayna sheegeen macquul ay tahay in xubnahaasi soo dhiibaan. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo ciidanka Galmudug ay guul ka gaareen, waxayna intaa ku dareen in qiyaastii afar xubnood oo muhiim ah ay ka soo saareen aagga Bacadweyne iyo Camaara. Howlgalladaasi saaka bilowday ayaa waxaa horkacaya saraakiil sare oo labada dhinac ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biix, taliyayaasha ciidamada qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Nisa Gorgor, Danab iyo Daraawiishta Galmudug. Dhinaca kale, wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug, kuwaasoo ka socda deegaano ku yaala agaarka deegaanka Bacadweyne. Galmudug ayaa sheegtay in howlgallo ballaadhan iyo weerarooyin jihooyin kala duwan leh ay saaka ciidamada ammaanka Galmudug iyo ciidamada qaranka ku qaadeen goobo badan oo Al-Shabaab ay joogeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroornimadii hore laga fashiliyey iskuday weerar ismidaamin oo laga soo xidhay gaadhi oo Al-Shabaab ku doonayeen inay ku hakiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka, balse alla fadligiis waxay ciidamadu qarxiyeen gaadhigii Al-Shabaab damacsanaayeen, waxaana goobtii ku dhintay naftii haligihii gaadhiga qaraxa darawalka ka ahaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo wasiir ku yahay Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada qaranka ayaa kusii sikanaya magaalada Camaaro iyagoo burburiyey difaacyo Al-Shabaab ay dhigeen hareeraha Camaara iyo Bacadweyn, waa siday yidhaahdeen. Galmudug ayaa waxay sheegtay in howlgalkan uu sii socon doono, iyadoo ujeedadu tahay in ciidamada ammaanka gaaraan deegaanka Xaradheere.